Albaabka dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday arrin ugub ah, arrintaasi oo ah markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladu ay albaabka ku jareen ama ku gudbeen baabuur ay wateen, kaasi oo ka hor imanaya nidaamka baarkinka baabuurta shaqaalaha dowladda hoose oo iyagu albaabka baabuurta dhigta bannaanka dowladda hoose. Haddaba arrintan ayaa waxay si xooga u saamaysay shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan iyada oo wakhtigaasi albaabka la xanibay la doonayay in la qaado lacagtii dowladda hoose si loo geeyo baanka, taasi oo maalin walba laga qaado wakhtigan oo kale laguna xareeyo qasnada baanka, iyada oo arrintan ay maanta suurtagal u noqon weyday sababahaasi awgeed, oo qasnajiga dowladda hoose uu saxaafadda u sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku ay damacsanaayeen inay boobaan lacagtaasi lagu waday xagga bangiga.
Saaka markaan dakhligii diyaariyey een ugu talagalay inaan xereeyo ayaa waxaan ku soo baxay baabuur meesha ku go'an. Kabacdi waxaan baabuurta yaa wata, xildhibaanada wata leeyahay. Waxaan isku dayay xildhibaanada inaan raadiyo oon xerada dowladda hoose ka dhex raadiyo. Xere xafiis kasta waan galo dowladda hoose leedahay, si ay bal baabuurka nooga hor qaadaan. Waan weynay xildhibaanadii, askartii way raadiyeen, xafiiskan laga dayn ma jirto, waa la soo waayey. Saan u raadinaynay mar dambe ayaa ay yimaadeen tiyoo lacagtuna halkii noo taalo waa afaafka horteedii taalo. Iyagii laftoodii baa isqabsaday, baabuurka ka hor kaxee iyo ka hor kaxee oo lagu kala jiijiidaya meesha. Lacagtiina buuq bay gashay. Kabacdi lacagtii waan la baxsannay, waan la lugaynay, waxaan kala wareegnay xagga shishe. Tiyoo buuqaa lagu jiro ayaan kaga tegay anugu.
Kolkaa wax lacaga ah oo intaasi buuqa ay jirta intaanad la baxsan, wax lacaga ah oo adiga lagaa boobay ma jirtaa?
May, waa noo badbaaday. Dadkii waa isku soo buuqeen, buuqii hadal baa la galay meeshii, buuq badaa. Buuqii markii la galay intii baan ka faa'iidaysanay. Kabacdi lacagta waan la lugaynay, gaadhigana meeshaan kaga tegay.
Maxaad is odhan kartaa xildhibaanadani way kaa tabanayeen oo adiga wakhtigaasi ay kugu soo beegeen aad waqti dakhliga aad soo xaraynaysay oo iyaga kugu soo jeeday baad is odhan kartaa?
Wallaahi niyo waxaan u malayn dee nidaamkii qofkii mas'uulkii hadduu isagu waddadiisii garan waayo, isagu mooryaannimo bilaabo oo wuxuu isagu mas'uuliyadda ka ah uu garan waayo, wax dee ujeeddo gaara u lahayanba ma jirin ee waddadii unbay hareer marsan yihin.
Kolkaa ma dhici kartaa in mishaar la'aan ay tabanayaan xildhibaanada?
Mishaharkoogii way qaateen, weli wax mishaara dowladda hoose kuma walay xildhibaanadu. Bishanna waa la siiyey, xitaa tan socoto unbay leeyihin weli aan dhammaan. Wallaahi horta waa nasiib darro, qofku hadduu garan waayo wixii loo soo doortay waa mushkiladda ugu weyn. Haddaad adigu aad mas'uuliyaddii aad haysay aad garan weydo ood adigii fooda ka bilowdo shaqadaadii, waa shaqadii aad lahayd, haddaad adigu foodad ka bilowdo, wallahi in tallaabo sharciga laga qaado ayaa muhiima. Waayo xildhibaanku waa dad baa soo doortay, xataa sugayaashii baa soo gali kara booska hadduu qofku mas'uuliyaddii qaadi kari waayo.
Sidoo kale iyaguna waxa aanu goobtan aanu taagannahay oo ah goobta afaafka dowladda hoose ee degmada Boorama ee uu falku ka dhacay ayaannu waxaannu wax ka weydiinay dadkii iyagu goobtaasi joogay.
Halkaa baan joognay, markhaati baan ka nahay, baabuurtii bay ku xeereen. Haddii ayna badbaadinin bulshadu iyo ninkaa mas'uulka ka ah ee qasnada lacagta haya ee bangiga geynayey, maanta ceeb iyo fadeexad baa dhici lahayd. 21-kan nin ee la doortay, nin walba qolo soo dooratayna, 21 baabuur dowladdu hoose dakhligeedu kuma jiro.
Markii la soo doortay xildhibaanada inay dadkii shicibkii hor joogsadaan dowlad maamulkii iyo dowladda u imanayeenay iyagu mas'uul ka ahayeen, oo wax aanu dowladnimada ku xumbaar u arkaa muus in dhowr 30 sanaan dowladda soo shaqaynay, weli waxaanoo kale lamaan kulmin. Anugu nimankana niman mas'uuliyiina uma arkayna anugu. Baankii la geyn kari waayey, ummaddii meesha dowladdu soo imanaysa inay shaqo loo fuliyana ay geli kari waayeen. Anu taa waxaan u arkaa uun nidaam xumo.
Kastaba ha ahaatee ee dhacdada foosha xun leh ee ay ku kaceen xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama qaar ka mida lagu eedaynayo ayaa waxa anshaxmarinteeda iyo howlaheeda looga fadhiyaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Axmed Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.